Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Daqiiqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Burkina Faso. Burkina Faso waa dal xiran oo dhaca galbeedka Afrika, wuxuuna xuduud leeyahay Mali, Niger, Benin, Togo, Ghana iyo Ivory Coast. Badguud waxaa lagu qaasaa 274,200 kilometer square, waxaana caasimad u ah magaalada Wagadugu. Tirada dadka waxaa lagu qaasaa 21 milyan oo qof. Luuqadda rasmiga ee dadku hadlana waa Faransiiska. Diinta ugu badan ee dadku haystaan waa diinta Islaamka. Burkina Faso magacii hore loo aqoon jiray waa Upper Volta, waxaana magacaas laga bedelay sanadii 1984-tii. Magaca caasimadda dalkan oo ah Wagadugu waa erey Faransiis ah, waxaana loola jeedaa meesha ay dadku ka hadlaan sharafta iyo xushmadda. Intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 83-dii, dalkan waxaa ka dhacay ilaa iyo lix afgembi. Dalkan waxaa ku yaala masjid lagu magacaabo Bobo Dioulasso. Masjidkan waxaa la dhisay sanadii 1893-dii. Masjidkan waa mid u samaysan qaab cajiib ah, wuxuuna ka samaysan yahay cari iyo dhoobey. Waxay dalkan xornimada ka qaateen Faransiiska taariikhdu markay ahayd 5-tii Agost 1960-kii. Mid ka mid ah dadka ugu caansan waddankan kasoo jeeda waa Thomas Sankara, kaas oo ahay madaxweynihii dalkan intii u dhexaysay 1983-dii ilaa 87-dii, waxaana lagu dilay shirqool. Furaha wicitaanka dalkan waa +226. Lacag dalkan waxaa lagu magacaaba West African CFA franc.